Bismillah, magacayga waa Xuseen Cali Cabdiqaadir. Waxaan ku noolahay degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawgaday. Waxaan ahay dhibanaya laga dhacay taleefon eena la garaacay oo la dagaaltamay, qoriga la qabsado oo indhaha carare lagu shubay. Maalintii 14 Augusta ayaa saldhiga imaada, isla haweenka lasoo qabtay ayaa taleefonka laga dhacay. Markaa imaadan dacwaan baxsaday. Waxaa laga dhahay ragga tilmaam. Ragga markaan tilmaamay, mid gaabano oo gar leh oo camaamad watay iyo mid dheer oo ahaaye. Si isla markii sawirkii aa laga tuso naftirkooda ayaan waana ku caddeeyey. Sidaas daraanteed ciidanka Sheegow waana rafaadiyeen, waana dhaween, waana dhibaateeyeen. Xaafadda 2 bilood camal mudday degyihiin. Xaafaddii markii kore amni aan ku haysanay, ciidankii dowladda aan ula shaqaynaynay. Nin kasta wuxuu ku dhahaa hadda amniga ahay yaa la aaminaa waay. Markaas amnigii maa loo istaagaa? Ayagana amnigaa nahay ay ku dhahayaan, waana ku dhacayaan, waana ku baaranayaan. Waxaa waaye xaalka Allah yaqaano. Haddana alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka madcelinaa in xali oo la galay raggaasi oo dhibaatada nagu hayeen xaafada aan ku harsa weyne oo dhibaatadii oo nagu hayeen in nala qaaday ayaan taas caddeynaa maanta.